Waxaana wanaagsan akhyaarta wada nagala socota ay kusoo dhawaada warbaahinta sugnaasha iyo xogii ugu dambeeyey xiisada colaadada ka holowsan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudbiirsi. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: Ugaaska beesha Ciise oo dagaal culus lagu qaaday, halis xoogan isagoo ku sigtay in la qabto. Beesha Gadabuursi oo weerar xoogan ku qaaday deegaanka uu degan yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, xiisada oo meel xasaasiya gaartay. Sidoo kale beesha Gadabuursi oo la sheegay in ay dab qabasiisay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo u dhashay beesha Ciise ee ku dhaqan galbeedka Somaliland. Waagaag aynu ku bilowna wararka ka imanaya deegaanada ay wadaagaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa muujinaya xaalad aada u kacsan oo deg deg isku bedeshay kadib markii lasoo wariyey weerar culus oo lagu qaaday deegaanka uu deganaa ugaaska guud ee beesha Ciise. Weerarkan oo dhacay xilli aan la filin ayaa si weyn u gelgeliyay xasiloonida deegaanka, waxaana uu abuuray cabsi iyo walaac ku baahay shacabka ku nool halkaasi iyo guud ahaan deegaanada ku dhadhow. Ilo xogagaal oo ku sugan goobta ayaa sheegaya ama noo sheegay in weerarku ahaa mid si abaabulan loo fuliyey, islamarkaasina ay ka qayb qaateen maleeshiyaad hubeysan oo tiro badan. Rasaas culus iyo hub kala duwanna ayaa laisku adeegsaday inta uu dagaalku socday, iyadoo la tilmaamay in dagaalku qaatay saacado, islamarkaasina uu sababay khasaare aan weli si rasmiya loo xaqiijinin. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen jugta madaafiicda iyo rasaasta joogtada ah, taasoo keentay in qoysas badan ay ka cararaan guryahooda iyagoo naftooda la baxsanaya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ugaaska beesha Ciise uu si dirqiya uga badbaaday weerarka, iyadoo la sheegayo inuu ku sigtay in gacanta lagu dhigo, islamarkaasina ay afduubtaan maleeshiyaadka ka tirsanaa beesha Gadabuursi ee duulaanka kusoo qaaday deegaanka uu degan yahay ugaaska beesha Ciise. Xaaladaas ayaa sare u qaaday dareenka colaadeed, maadaama beelaha Soomaaliyeed ay si weyn u qadariyaan hogaamiyaasha dhaqanka. Weerar lagu qaado qof noocaas ahna uu leeyahay saameyn aada u ballaaran oo ka baxsan hal deegaan oo keliya. Arrintan ayaa si gaara u sii horisay xiisadda, iyadoo la arkayo ama loo arko mid ka baxsan khilaaf caadi oo beeleed. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in beesha Gadabuursi ee weerarka u aragto mid ka mid ah falcelin la xiriirta khilaafyo hore oo muddo soo jiitamayay. Inkastoo aan si cad loo sheegin waxaa si toosa u kiciyay weerarkan, haddana waxaa la rumaysan yahay inay jiraan murano dhuleed ama xuduud iyo arrimo kale oo muddo dheer ka taagnaa deegaanka, kuwaasoo u dhexeeyay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ee wadadegaa deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaas oo isku haya lahaanshaha deegaanada gobolada Awdal iyo Sel, iyadoo beesha Ciise ay ku doodayso in deegaano ay leeyihiin ay xoog ku heestaan beesha Gadabuursi, halka beesha Gadabuursi ay sheegayso in beesha Ciise oo kasoo tallowday xuduudaha dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ay duulaan kusoo qaaday deegaanadoodii, islamarkaasina ay rabaan inay xoog kaga qabsadaan deegaanada ay deganaayeen beesha Gadabuursi. Xiisadda ayaa la sheegay inay gaartay meel aada xasaasi u ah, iyadoo jirto cabsi laga qabo in dagaalku uu sii fido islamarkaasina uu saameeyo deegaano kale. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul hubaysan ayaa laga soo warinayaa dhinacyada ishaya, taasoo muujinaysa in xaaladdu aysan weli degin. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac ayaa la sheegay inay wadaan dadaallo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda, balse weli ma muuqato calaamad muujinaysa in si fudud lagu xallin karo xiisaddan. Beesha Gadabuursi ayaa la sheegay in ay rabtay inay gacanta ku dhigto ugaaska guud ee beesha Ciise, oo isagu ahaa ama amarkii lagu bixiyey in beesha Ciise ay duulaan ku qaado beesha Gadabuursi ka dambeeyey. Islamarkaasina beesha Gadabuursi ayaa sheegtay in ay ku difaacanayso duulaankan deegaanadooda, taasoo sheegeen inay ka hortegayaan ama ay kaga hortegayeen duulaanka lagu soo qaadayo deegaanadooda, islamarkaasina ay weerarka ugu qaadeen deegaanka uu degan yahay ugaaska beesha Ciise, islamarkaasina ay sheegeen in halkaasi uu ahaa ama ay ahayd deegaanka laga soo abaabulo duulaanka lagu soo qaado deegaanada beesha Gadabuursi. Dadka deegaanka ayaa la kulmaya xaalad adag, iyadoo adeegyada asaasiga ee hakad galeen, islamarkaasina isku socodkii u yaraaday, ganacsigii iyo noloshiina maalinlaha ahayd ay si weyn u saameysay arrintan, iyadoo dadka qaar ay door bideen inay ka guuraan goobaha ay ku nool yihiin xilligan si ay uga fogaadaan halista dagaalka. Falanqeeyaasha arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayaa tilmaamaya in marka xaaladdu heer kan gaarto ama heer ugaas lagu qaado weerar, ay taasi muujinaysa burbur ku yimid nidaamkii dhaqanka ee xakameyn jiray colaadaha.
Ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ahaa tiirarka ugu muhiimsan ee lagu xalliyo khilaafaadka. Haddii iyagii la bartilmaameedsadana, waxa ay ka dhigan tahay in xaaladdu gashay marxalad cusub oo halis ah. Dhankooda, beesha Ciise ayaa la sheegaya in xilligan ay wado abaabul iyo diyaargarow ciidan oo xoogan, islamarkaasina ay rabaan in ay rogaal celis sameeyaan, taas oo ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin duulaanka lagu qaaday ugaaskooda, islamarkaasina lagu soo weeraray deegaanka uu ku sugan yahay ugaaska beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladdu weli tahay mid aada u kacsan, islamarkaasina ay jiraan dhaqdhaqaaqyo muujinaya in dagaalku mar kale qarxi karo. Dadka deegaanka ayaa ku jira feejignaan joogtaha, iyagoo ka baqaya weerar kale oo lama filaan ah. Xaaladda ka taagan deegaanada ay wadaagaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in xiisadu aysan hoos u dhicin, balse ay sii xoogeysanayso saacad kastoo sii socota. Jawiga deegaanka ayaa isu bedelay mid cabsi iyo feejignaan ku dhisan, halkaas oo dadka rayidka ay ku nool yihiin xaalad hubanti la'aan ah, iyagoo markasta ka warsugaya waxa xigi doonaa. Warar dheeraada oo aan helayno ayaa tilmaamaya in weerarkii lagu qaaday deegaanka uu deganaa ugaaska beesha Ciise uu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey, loona bartilmaameysay si loo muujiyo awood iyo fariin culus oo dhinaca ka socota beesha Gudabiirsi. Arrintan ayaa si weyn u gilgishay nidaamka dhaqanka ee lagu yiqiinay xakameynta colaadaha, maadaama weerar lagu qaado ugaas uu yahay tallaabo ka baxsan xeerarkii iyo dhaqankii soo jireenka ee bulshada dhexdeeda. Waxaa sidoo kale isu soo tiray wararka sheegaya in labada dhinac ay wadaan abaabul dheeraad ah, iyadoo la arkayo dhalinyaro hubaysan oo ku biiraya safafka maleeshiyaadka labada dhinac. Tani waxay muujinaysaa in colaadda ay halis ugu jirto inay sii fido oo ay noqoto mid ballaaran, taasoo keeni karta inay ku lug yeeshaan deegaano kale iyo beelo kale oo aan horey ugu jirin khilaafkan. Odayaasha dhaqanka iyo culimmada ayaa wajahaya caqabad weyn, maadaama xaaladdu ay ka gudubtay heerkii caadiga ahaa ee lagu xallin jiray khilaafaadka. Waxaa la sheegayaa in dadaaladii nabadeed ay hakad galeen ama ay gaabis noqdeen, sababtoo ah dareenka colaadda ee aadka u sarreeya iyo kalsooni darrada ka dhex jirta dhinacyadaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli rajo ah in xal lagu gaari karo wadahadal haddii la helo hoggaan iyo rabitaan dhab ah oo labada dhinaca. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya baaqyada ku wajahan dhinacyada ishaya in ay joojiyaan colaadda, islamarkaasina ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Dad badan ayaa aaminsan in dhiig daata uusan xal noqon karin, islamarkaasina ay muhiim tahay in la ilaaliyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda. Ugu dambeyntii, rajada ugu weyn ayaa ah in dhinacyadu ay qaataan go'aan geesinimo leh oo ku joojinayaan colaadda, islamarkaasina ay miiska wadahadalka dib ugu laabanayaan. Badbaadinta nolosha dadka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda ayaa ah muhiimadda koowaad. Haddii taasi la waayo, waxaa suuragal ah in xaaladdu sii xumaato, islamarkaasina keento cawaaqib aan laga soo kaban karin. Indhaha dadka deegaanka iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ayaa ku wajahan halka ay wax u socdaan, iyadoo la rajeynayo in nabaddu ay mar kale ka adkaato colaadda. Beesha Ciise ayaa ku eedeynaysa beesha Gadabuursi in xilligan ay duulaanka iyadu ku qaaday gobollada ama deegaanada ay degan yihiin beesha Ciise, islamarkaasina dhowaan ayay ahayd markii beesha Ciise ay ku dhawaaqday in ay si rasmi u qaadatay nabadda ay garwadeynka ka ahayd maamulka Somaliland. Balse taasi ayaa hadda si cad u muuqata in beesha Gudabiirsi ay si cad u jebisay xabajoojintii iyo nabaddii ka dhaqan gashay halkaasi. Maamulka Somaliland ayaa laga warsugayaa tallaabooyinka xiga uu qaadi doono, maadaama xilligan ay si hor leh ay u bilowdeen colaadda ama dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, kuwaas oo xilligan ka gudbay xuduudaha islamarkaasina u gudbay gudaha dalkaasi Itoobiya.